Maamulka Madrasatu Khadiija ay hogaaminayaan Sheekh Ismaaciil, mudiirka, iyo ku-xigeenkiisa isagana Sheekh Ismaaciil, macallimiinta, ardayda, waalidka, culummada maanta meeshan xaadirka ku ah, odayaasha, hooyooyinka. Waana mid aan sanad kasta, Ilaahay mahadle, aan iskugu imaanno sifo aan oga qayb galno gabdhaheenna markay soo dadaaleen, soo akhristeen, imtixaankii soo gudbeen oo marka ay qalinjibinayaan. Waxaan u malaynayaa sanadkan waa sanadkii sagaalaad aan meeshan aan imaaday oo madarasada waqtiga la qalinjibin aan ka soo qayb galay. Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa taas fursad nagu siiyey inaan diinta iyo madaarista aan garab istaagno. Ilaa maanta la joogo 19aad, qalinjibis 19aad, taqriiban 983 gabdhood ayaa ka qalinjibiyeen madrasada, oo maanta ay ka mid tahay 55 gabdhood ayaa ka qalinjibinayaan maanta. 25-tii sano ee madrasada ay dhisneed. Taariikhda madrasada waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi, aabbaha diinta magaalada Gaarisa. Wakhti badan ayuu ka sheekeeyey sidii lagu aas-aasay madrasada, raggii asaga ka mid ahaa iyo Alxarameyn iyo dadkii soo wadana. Ayakana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay meel wanaagsan shaqada aad qabateen aakhira haddii ka siiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida, dadkay dhegeysanaya, culummada markii aan la shirkoobay doorashadii 2007-dii ilaa hadda, diinta iyo madaarista magaalada siday ay u horumartay, kollaba qof kasta oo magaalada Gaaris degan ayaa shaahidka ah. Waa mid aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinayno, waa mid aan bulshada Islaamka ee culummada ugu horseedeen aan ugu mahadinayno. Laakiin haddii tillaabo la qaadin oo siyaasiga uu tillaabada xagga diinta u qaadin, horumarkan lama gaareen. Madaarista maanta aan lacagaha u gurnay waxaa ka mid ah madaarsada Huluuqo magaalada Gaaris. Hadda shantii sano u dambeysay Gaaris waan ka baxay, waxaan aaday meelo kale ee muslimiinta ay degaan waddankan. Waxaa ka mid ah Masalani iyo Huluuqo, waxaa ka mid ah Tarbaj, waxaa ka mid ah madaarista ku taalla Mandheera iyo Wajeer, waxaa ka mid ah muslimiinta degan Mombasa. Qofka taga Bondeni maanta, muslimiinta Mombasa waxay leeyihiin macad ay kaska leeyihiin madaariis iyo masaajidya. Ilaa madaarista ku taalla Habasweyne, lacagaha aan u gurnay oon geesofona kaa igi laisku daro waa taqriiban 900 milyan ay gaari 4-tii sano haddaan soo dhaafnay. Haddii la dadaalin oo ummadda lacagta leh ee Soomaalidu u badan tahay, ganacsatada oo raba inay xoolahooda ku bixiyaan horumarka diinta, haddii laisku soo abaabulin oo laisku keenin, lacagahaas lama heleen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inay mas'uuliyaddaasaytow ee qof kasta ay saarto, la saaro oo sidii diinta loo garab istaagi lahaa, qof kasta oo shilinkiisa uu u bixin lahaa, oo aana u sugin dad dibadda ka imaado, dad meel kale ka imaado inay masaajidyaha noo dhisaan, inay madaarista noo dhisaan, inay carruurta masaakiinta oo madaarista soo sheekh uu sheegay oo lacagtooda ay bixiyaan. Taas waa laga fiican yahay. Horta waa inaan annaka aan isxilqaadno oo mas'uuliyaddaas aan qaadano. Waxaan kaloo rabaa, maanta waa jamce, masii dheeranayay, inaan iyadana aan u mahad celiyo hooyooyinkii meeshan ka baxeen, Xafsa bintu Siniin way ii yeereen. Hooyooyinkii meesha, gabdhihii meeshan ka baxeen Way kaceen ayakana madaaris kale ay magaalada ka bilaabeen. Maanta xaafad kastaa madaaris ay leedahay. Hooyooyinku waa ii yeeriyeen, waxay dhul baan gadan rabnaa, lacagta la rabo waa intan, intii aad tabarteeda aheed aan bixin karay waan bixiyey. Marka waad arkaysaa horumarka wuu sii socdaa. Khadiija, madrasa Khadiija sii dhigaysaa madaaris kale. Maanta culammadu way fadhiyaan, xaafad kasta madaarisaa ka dhisan, masaajidii way bateen. 9 sano oo inta hadda xilka aan hayay iyo maanta haddii la xisaabo waa saddex afar jabbaar xagga madaariista, xagga masaajidyaha. Marka dadka waa inay faa'iidadaas ay Ilaahay ku shukriyaan, faa'iidadaas waa in kor loo sii qaado. Waxaan hadda aan idiin sheegi ummadda muslimiinta meel weyn, siduu Sheekh Maxamed Cabdi u sheegay, arrimaheenna waxay ku jiraan dastuurka waddanka. Xornimada aan nala siiyey inaan maamulka diinteenna annaga gacanta noogu jiro, dastuurka waddankan ayaan ku jira. Waddamo waxaa jirtaa muslimiinta ay naga badan yihiin, waxaa ka mid ah Tanzania. Arrimaha guurka, arrimaha dhaxalka kuma jiraan dastuurka waddankaas. Hataa waddamada waxaa jiraan muslimiinta oo hataa khudbada jamcada waa inay wasaaradda daaqilada la geeyo oo lasoo feedgaray oo la yidhahdo. Aniga waxaan garanayaa mar baan ku tukaday masaajid ku yaallo magaalada Dubai oo dowladda ay nin wasiir baan la socday, wuxuuna yidhi khudbadan waa inay horta soo barto khamiista ama arbacada in la geeyo waa yidhi xafiiska anaga oo aan soo fiirno. Waxa waddankana xor baan ku leenahay. Sheekha khudbada gurigiisu ka soo kacaya, masaajidka memberku istaagaya. Haddana waan badannay, meel kastaan joogna haddaan nahay bulshada Soomaalida. Markaa siduu sheekha sheegay, mas-uuliyaa naga saaran annakana inaan diintana aan difaacno, inaan difaacno bulshada Soomaalida iyo bulshada Islaamka. Ani hadda leader of majority markaan ahay, sharci waddankan dowladda ay leedahay oo soo maray baarlamaan anigoo saxiixin ma jiro. 4ta sanadaan soo dhaafay, sharci baarlamaanka la hor keeno waa inaan ka ilaaliyo arrin khusaynayo diinta Islaamka. Marka xafiiska naftiisa waa faa'iida oo u tahay muslimiinta, kuwaas dad badan ayaa rabaan inay ay arrimo maaragtay diinta khilaafsan inay keenaan. Culummada waxaan ku dhihi lahaa waa inaad dadaashiin, waa inaad diinta xaqa aad si fiican ummadda ugu sheegtiin oo bannaan usoo baxdin oo maaragtay culummada ay wejiga ka daaba ay ka duwanin. Waad maqasheen nimanka hadda lagu sheegayo Somaliland iyo Soomaaliya. Waad ogtihiin kuwo kalaa jiraan lamid ee magaalada Gaarisa, magaalooyin kale. Arrimahaas culummada waa inay ka hadlaan. Hadda waxaan ku tala jirnaa si degdega madaxweynaha inuu labada jaamacad oo islaamiga oo hadda waraaqahooda intay geysteen sida nidaamka uu yahay fuliyeen in la siiyo jaamacad full charter, jaamacadda Umma iyo jaamacadda Raaf oo ku yaalaan Kajiado, oo laga dhigo jaamacada rasmiye oo charter leh oo shahaadada ka soo baxdo ay tahay shahaada lamide jaamacadda Madiina oo kale. Marka culummada waxaan leenahay waa inaad garab istaagtiin oo madrasadan joogna hadda aan jaamacadaha islaamiga aan badino. Taasna mid maaragtay dowladda laga baryahay maho. Jaamacada waxaa jiraan masiixiinta ay leeyihiin. Marka sharciga waddankan wuu ogol yahay qolo kasta inay yeelato bulshadeeda wixii faa'iido u iyo diinteeda ay difaacdo. Madrasa Khadiija maanta aniga baska maanta igu horeysa in la soo gaday, lacagtii aan aruurnayn ognahay. Bas qurax badan baa soo gadeen. Waxaan rabnaa insha Allahu in darawal fiican iyo kondhakto fiican oo gabdhaha ilaaliyo in loo qoro. Nin qaad cunaayo baska iyo wadin haddii la nin wadaad oo darawalka ninka loo dhiibo, ama haddii la gabar darawal ma la ogol yahay, gabar darawal waxba ilaa lama ogolaan saa tahay aniga. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, culummada way hadleen arrimaha.
Su-aasha Sheekh Xuseen u weydiy anaa is weydiinaya. Nin ka taagan Habas Weynaha magaaladan wareerin, nin ka taagan Tarbaja magaaladan wareerin, laakiin magaaladan eto waxaa loo wareer waxaa magaaladan waa caasimadda gobolka Waqooyi Bari. Nus magaalada waxa jooga waxaa weeye kuurahooda marmar meelo kale u yahay. Marka idaacadayna meelahan ku badan yihiin, ninka tuulada marka wuxuu rabaa warkiisa in la maqlo, ninka siyaasiga warkiisa in la maqlo. Laakiin waxaa la rabaa maaragtay inaad shir yeelato oo meel xaafad ka mid ah ku yeelato, laakiin maantood inaad magaalada maaragtay aad dhex wareegto oo jam aad kireed garayso oo probox aad kirayso waa laga fiican yahay. Laakiin aniga taa kama hadlaaye. Haddaan ka hadlo waxaa la dhihi hadhow Aadan Barre siyaasiyiintu ku istaago, siyaasiyiintu magaalada ka reebtay. Waddankan waxaan leeyahay siyaasi waa xor, laakiin kollaba sharciga waddanka wuxuu ogol yahay adi muraadkaada samayso, laakiin muraadkaada yuu dhib u keenin qofka kale oo asagana dantiisa ka shaqaysanayo. Marka waa lama rabo in traffic jamka la keeno oo baabuurta la xiro, lama rabo in buuqa la keeno. Kollaba gabdhaha la sheegaya dhaantada ciyaari, waalidka intuu u fadhiya gabdhahaas la soo aruuriyo, Madrasa Khadiija lagu soo xareeyo, Khadiija lagu soo xareeyo, hooyooyinka la soo xareeyo, lacagta aniga laga qaado. Taasaan leeyahay curmada. Marka gabdhahaas waa inaad raadisiin, gabdhahaas iyo hooyooyinkooda waa in la raadiyo, waa in dhaantada laga soo duwo, waa in lagu soo duwo arrimaha madrasada. Marka waad mahadsantihiin Madrasa Khadiija, maamulka labada mudiirka iyo macallimiinta iyo deputyga Sheekh Ismaaciil. Annaka waadaan nahay madaxda, waan ku faraxsannahay nidaamka madrasada. Hadda meeshii lacagta aan ku bixinayno waxaa rabnaa inay noqoto meel nidaamsan. Madrasadii iskuulku way kala duwan yihiin. Lacagta barkood aan bixinayno waxaa weeye waa sakadaanadii, waa xoolahaan muslimiin ka soo aruurinay. Waxaa rabaa lacagtaasayto si fiican in loo isticmaalo oo ay muuqato. Madrasada haddii loo qodo 30 milyan, waxaa rabaa safarka dambe madrasadaas oo isbedesho inaan aragno. Baasaska waxaan rabnaa inay arkaan. Dowladda ma imaan jirin madaarista intaan ani aan noqon xildhibaan. Waaba dowladda nafteeda waa inay aqoonsato madrasada. Laakiin mid tala aan idiin sheegi, maadaama aanay mas'uuliya, wakti doorashaa la jooga. Horta awalan waxaa rabnaa doorashada inay mid nabad iyo walaalnimo. Doorasho hal maalin bay dhici, hal maalin bay dhici. Marka hashaa maalinta waxaa egay dhacdo kabacdi kaa Gaaris way sii jiri, ummaddana way sii jiri. So waxaa rabaa doorasho ummadda kala geynin in la sameeyo iyo siyaasi ummadda kala geynin. Waxaa rabaa siyaasi ummadda mideeyo, ummadda isku soo dhoweeyo oo ummadda fursa ay ku hesho ee qofku doorato. Qofku kastaa dooro alaad garan, laakiin markaad sanduuqa kor tagto waxaa la rabaa inaad su'aalo badan isweydiiso. Mas'uulka aad dooran been ma sheega? Mas'uulka aad dooran ummadda muslimiinta ma la istaagaa? Mas'uulka aad dooranayso ballanta uu qaada ma ka soo baxa? Mas'uulka khatar waay. Hadduu ballan qaado inuu sameeyo, ballankii ma ka soo baxaya? Mas'uulka aad doorani awalan muslimiinta inuu u hiiliyo diyaar muu yahay, mise muslimiinta uma hilinaya, qabiil u hilinaya? Mas'uulka aad dooran waa inuu noqdo nin nabad keeni, mid ummadda midayn, mid madaariista iyo masaajidyaha iyo ummadda meesha isku imaata muslimiinta laga waynaynin. Marka fursad haysatid shanta sana hal maray ku soo mari, hal mar ayay ku soo mari. Marka taa waxay iga tahay tala ummadda yaa dadka yaana ku dooranin qabiil, dadka yaana ku dooranin kanaa walaalkii ah, dadka yaana ku dooranin. Waxaan rabnaa 50-ka shaksi oo muslimiinta ah oo baarlamankaas soo geli doonaan. Bas muslimiinta markii lasu dudubo Kenya dhowr iyo 50 xildhibaan ayay leeyihiin. Waxaan rabnaa dhowr iyo 50-ka xildhibaan ayakoo midnimo wadaan inay noqdaan dhowr iyo 50 xildhibaan oo ummadda islaamka awalan u shaqayn doonaan. Marka taas talayga tahay. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada Madrasu Khadiija. Annaga waan idin garab istaagaynaa insha Allah. Gabdhahaas lacagtooda waan bixinay sida awal u bixin jiray.